Ee Dhulbahantuba qabsadeen, annagaa sheer hanoga raadinina. Afartan gaadhi ee meelahan Dhulbahantaaba intaa qabsaday berigii dhoweyd waa beebayaal kii reer Biciidyaanku qabsaday oo kale wey. Afar beebe oo midna qanaxqanaxa waxaa oo dhan magaalo. Maxay afar beebe taraan? Beebe muxuu taraa? Beebe muxuu taraa? Beebe bal hadda beebe muxuu taraa? Bal orod beebe ku dagaalan, muxuu taraa beebe? Waxay moodaa kuwo suugag iyo BMyo iyo shilkayaal qabsaday. War waa afar beebe weeye, afar beebe meel yaalla. Afarta beebe Yaman baa laga iibsadaa. Halkii beebe waxaa la siiyaa, intee la siiyaa halkii beebe? Halkii beebe misaa la siiyaa? Bal ii soo qora, halkii beebe misaa la siiyaa? Waxaa la siiyaa, waa la malaynayaa, $20,000 mise $40,000. Wax weyn maaha. Marka haddaa qabsateen $1,000 meel, wax adigu $10,000 miyaa la siiyaa beebayaasha oo wax noocaasa. Haddii xitaa $100,000 la siiyo, xitaa beebe waxaa ma taro. Waa qori yar oo dhashiika yar inta la saaro meelaha dadka lagaga togto. Ha ka dhiginina wax weyn oo hadda baalkiya. Hubka yaa iska lahaa? Hubka yaa iska lahaa? Ma dowladda Soomaaliya lahayd? Midda kale, Turkiga hadduu hubka Soomaaliya u wada, Turki ma markab kaargo ah buu soo saartaa? Aan waxas weydiiyey, Turkigu markab kaargo ah buu soo saarsadaa miya? Markabkan niman Azerbaijan lahaa, wuu xumaaday, badduu ku xumaaday. Deedna saa darteed halkan xaggaa saasaa lagu qabtay mooyaane. Haddaad dowladda Turkigu leedahay, Turkigu maraakibteeda leedahay, cidna ma taaban karto. Keliya waxa weeye badduu ku soo caariyey. Waxbaa laga yaabaa inay iyagu soo gateen oo ay rabaan inay sheerad ka raadiyaan. Waxbaanu qabsannay. Nimankan moogta aad bay u faham badan yihiin moogta. Inta soo gataan iyagu baa la rabaa inay dhahaan, waxay ka oranayaanba annagaa soo waxa weeye waa qabsannay. Haddii rabaa iyagaa soo gatay afarta beebe, calanka Turkiga gaal bay kaga buufiyeen. Nimanka waa niman cilmi badan weeye. Annaga nimanka waa niman aanan gaari karin wey. Nimankan propagandada iyo baalka hadday rabaan Yaman bay ka soo iibsadeen afarta baalkii. Inta Yaman ka soo iibsadeen afarta xabo ayay igu sawir ka tahayba, sababtoo ah wax sheeganaya maanan arag, Turki hadlaya maanan arag. Nimankani waa niman propagandada iyo qaylada, yacni si loo dhaho dowladda Puntland, dowladda Puntland sida loo dhaho weeye mooyaane. Nimankani wax baaha moogtahay ee hadda anu aan aaminsanahay inay yacni la propagandeeyo, la buunbuuniyo. Marka waxaan leeyahay waxa ii soo haray waree dharta nimanka Warsangeli. Maanta Dhahar waxaan arkaya wax ka socda buuq. Dhaharaa buuq ka socdaa. Nimanka Cumar waa ku xiiqlanayo ayaantan, maxaa gifti diri maayaan haddii xitaa dalkii mudaaraadi waayeen. Nimankan Cumar anu fahmi waayo. Haddaanu dubaysnahay tii Khaatumada wax la dhisanay waa wadnaa oo ordaynaa. Wasiirka iyagii Jamaal xaggan gala kilwe, anigii xiiqda baan xiiqay. Dhahar maantada waxaa ka socda baalkii mudaaharaad meel walba. Nimanka Cumar waa iskaba hordaanba. Barasaabkii Somaliland bayba keeneenba, barasaabkii Somaliland bay keeneen. Ceerigaa waa nabad laga qaadanaya xitaa. Anu ma fahmayo nimanka, ani nimanka ma fahmayo, nimankan ani ma fahmayaba. Nimankan ma annaga nala dagaalamayaan oo challenge nagula jiraan mise reer weeye? Nimankan Cumarka la dhaho ama Warsangeliga kale annaga miyay challenge nagula jiraan? Waa fahamsan, u fahmi waaye, waa fahmi ilaahayba. Ilaan eeg hadda wixii farta aan qaadna maa far kala qaadaysaan. Ilma adeerayaal, sida ku noolaamaysaan wax noo sheega dee. Ilma adeerayaal, diri maysaan gifti TikTok. Qayladii baa naga dhammaatay. Haddii dalkeena dhaho dagaalama, ma dagaalamaysaan, mudaaharaad ma ridaysaan. Ceel bu waa ka soo cararteen. Maanta barasaabka Somaliland baa keenteen. Shalatoole waxa weeye waxaad lahaydeen Puntland baanu nahay. Ceerigaaba waa ka samirteen. No, ani ma fahmaya, ani ma fahmaya wallaahi. Sidaan ku noolaamaysaan maba ku noolaanaysaan. Qaab bileeni kula noolaado noo sheega. Ma qabiil kalaa noqotay? Isku reer manihin malaha, malaha isku reer manihin. Intaasaan kaga tagaya. Marka bal soo noqda. Ninka Cali Sakiyaa baa aad loogu mudaharaadaya baa arkay ilaa shalay wadayax la heshiiyey. Fanaaniinta looka lagama dhigo, fanaanku waa fanaan. Ninka la dhaho Maama Axmed Maama, ninka la dhaho iyo yarkii Habar Awal ee la odhanayay Kante, Xamar buu tegey, uu iska baashaalayay. Ninkani nin buu hees la qaaday aa lagu haystaa. Bal eega, yacni kuwii Xamar tegey ee baashaalayay cid caayaysaa ma jirto. Ninkani halkanuu tegey aa la leeyahay. Yacni ninkan qabiil baa lagu eryanaya, qabiil. War ninkan dhallinyarada ah ninka baashaalo qabiil, nin qabiilna ma aha. Waxa weeye nin buu la heshiiyey, dadkuna way heshiin karaan. Haddii aad leedahay Somaliland buu caayay, haddaad leedihiin Somaliland kii caayay Kaantaba Xamar buu tegey. Kii Xamar caayay oo yidhi Xamar waxaa igaga daran Amxaarka, soo Kaanta ma ahayn? Soo tii la soo dhaweynayey maxaa ku jira? Dadku way iscaayaan, dadku way iscaayaan, laakiin ninkan dhallinyarada ha laga fuqo.
Ninkii waxaan arkay Keenaan ahaa oo xalay madaxa wax lagaga xiray. Keenaan halka madaxa wax lagaga xiray arkay xalay. Saa u soconayo. Aad moodo digaagad qoyday. Caadi buu ex wifekii muxuu ahaa Cali Saki aad iyo aad buu u xanaaqay. Wallahi anu waa yaaban, anu kaftan maan malaynaya mogta shalay iska xaraaraabisanay. Ninkan caadi buu ooyayaabe, caadi ba qalbada u jabtayba. Waligaa sharatoona isagoo wax ku xiray ma aragteen madaxa. Maskixiyan buu u xanuunsan yahay ninkani, maskixiyan buu u dhintayba. Weligaana ogow nin bastard iyo bastard ku dhalay waa kaa ballaarinaya maanta. War ninkadaada fara badan, maxaa ninkan kula dagaashay? Dayax maxaa kula dagaashay? Maxaa Dayax kula dagaashay? Dayax ma waxaa kula dagaashay? Cali Saki buu beys hayeen ila waxaa kulmaa dagaalamina dadka oga af garan waaye. Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa? Maalin walba qaasu qunuudaya, maalin walba, maalin walba, maalin walba. Waa kala dameedkaaga waa jiidatay. Weligay Allaha ragnimadaada fuul, nin raga nin kale ha u caayin. Aakhirka way heshiin karaan, berri bay isdagaali karaan. Nin sumcadaada ilaasho, nin weyn baa tahay. Haddaad haddii kale saas lagu baadilaya. Waa qof walba oo jooga miidiya oo nin kale oo fanaana nin kale usoo raaca. Hadda kan cagma dhiga la dhoo maaragta, cagma dhiga maaragta, mid la dhoo cagma dhiga. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, beritoole Ismaaciil Arkay Dayaxo abti la is arkaysaan, abti leh, abti iyagoo leh. Aniga qac iga yeeri mayso, sultaani Xamarna ma joogo, babal figar baan ahay. Laakiin ninkan la yidhaahdo hadda cagmadhiga, beri waxaa arkaysaan Ismaaciil Aarka iyo kana heshiiyo wala wiili abtigii baan nahay, waa la dhamaynaya. Abgal baa dhamaynaya dee rabaan. Waxaan waa laba cisho. Hadha maxaa odhanaysaa? Ismaaciil Aarka heshiis baanu ahayn, kanaan ahay, walaalkay waa waxa ma odhanaysid. Marka qof walba uu isku day inaad mataqaanaayey dhexdhexaadaad noqotid. Intaa marka intaa kaga tago, waxaa ii soo haray oo aan rabaa maanta inaan dul istaago. Nin horta mid baas weydiiyey shalay, qoqaan ka hadlay. Waxaan ku yiri qoqaa wuxuu joogaa UK. Maago UK ma joogo, xagganuu aaday. Aniga maxaa iga gala marka haddaanu joogin? Aniga xaggaa joogtaa baan ku yidhi. UK baan joogaa ku dhahay. Anu ma camera la daba joogaa? Xaggaa joogtaa? UK. Dee UK buu joogaa, waa siduu ii sheegay. Aniga I don't give a shit. Anu ma camera la daba joogaa? Aniga ma camera saa ku haya? Haye, xaggaa joogtaa? Kenya. Xaguu aaday? Halkanuu aaday, Thailand buu aaday. Ani maxaa iga galay? War aniga hadda xaggaan joogaa? Miyay aragtaan? De qofka aan u sheego dhooxagaasa joogaa ha iga qaato. Ninkaas nin muxsana weeye. Daaci Mukhtaar baa isoo haray. Daaci Mukhtaar, maasha Allah, horta Ilaahay hooyadaa ku caafiyey mar labaad iyo mar saddexaad. Waa ku guulaysatay farxadda kaa alla hooyanimada macaana. Ninkaas horta waa baari, soo u faraxsan yahay. Ilaah hooyadaa iga qaadin. Anu hooyadaan soo xasuustay, Ilaahay hooyada igama qaado. Waxa weeye marka hooyadaa lagu dhaho kansar bay qabtaa oo waa caafimaaday, farxaddaa dareemaysa waa garanaysaa jawigaaga baashaalka. Waxa weeye war saaxib, waxaan ku leeyahay laandheeraa tahay, ya legend baa tahay. Hooyadaana Ilaahay caafimaad degdega kuu siiyo inta hadhay. Waan loo baahan dadka noocaasa, ma garatay? Nin horta garyaqaan ahaa baa hadda waan ula yaabanahay. War garyaqaan waxa lagu haysto, ma dembi baa lagu dacweeyey horta? Kaale, ma dembi baa lagu dacweeyey garyaqaan? Anu waa garan waaya garyaqaan. Waxaan is leeyahay immigration inta qof ma haystee, maxaa dhacay horta? Ba ninka noo sheega, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ninka noo sheega garyaqaan ma dembi baa lagu eedeeyey? Maxaa dhacay? Noo sheega. Sababtoo aniga dee nin immigration inta haysta maba arage. Maxaa dhacay horta? Update-na siiya ninka garyaqaan ee update laka siiyo. Ninka ma dembi baa lagu dacweeyey? Ma cid baa dacweysay? Ma cid baa buu ku furtay? Ma wax kalaa loo haystaa? Dee ninkaa 4 bilood buu xiray. Immigration 4 bilood miyaa lagu xirnaadaa? Ila immigration qofka inuu at least jawaab soo siiya. Naga dabageeya. Bishii afraad baa hadda maray, mise bishii labaad mise saddexaad weeye. Maxaa ninka lagu haystaa? Ma cid kalaa dhibaataysay? Ma dad baa dacweeyey? Ma qabiil ahaan baa lagu dacweeyey? Ila moogtahay Soomaalida qaar Yurub way is dacweystaa iyo Maraykanka. Dad fara badan waxaa jira hadda qabshaxsada ka mid yahay oo kale, waqti badan buu joogay, moogtahay, uu xirnaa. Marka ninkan ma cid baa dhibaataysay? Yaa bal xogtiisa na soo weydiiya, sababtoo ah dee qof Soomaaliyeed oo maanta iska xiran oo waqtiga intaa laga xiran, runtii waa arrin aad u xun, ma garatay? Anu waa la yaabanahay.